Anigoo ah Mukhtaar Jaamac Faarax oo ku magac dheer Mukhtaar Shiine, waxaa maanta farxad weynii ah inaan ku soo dhoweeyo magaalada Burco, annagoo dhammaan ka kooban reer Burco ama gobolka Togdheer, inaanu soo dhoweyno fanaankeenna weyn ee caanka ah Cabdinuur Allaale oo maanta noogu yimi magaalada Burco. Waxaan leenahay, Cabdinuur, soo dhowow, soo dhowow.
Saaka farxad weyn bay noo tahay. Waxaa halkan maanta aan ku soo dhoweynaynaa magaaladii qiyamka, magaaladii Burco, hooballada ka mida Soomaaliyeed, Cabdinuur Allaale. Aniga farxad weyn weyn Axmed Garaad ahaan, Burco waan ku soo dhoweeyey, Kanadana waan ku soo dhoweeyey, Edmonton oo habeen uu marti ahaa. Cabdinuur, ku soo dhowow magaaladani, waa magaaladii sugaanta. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa.
Fanaanka weyn ummadda Soomaaliyeed Cabdinuur Allaale aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ku soo dhow gobolkii sugaanta, ku soo dhow. Ilaa gobollada bari oo dhan buu mari doonaa, insha Allah.
Cabdinuur Allaale, magaalada Burco, hoygii suugaanta, murtida, madadaalada iyo abwaaniinta, ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay annagoo isku duuban, Burco ku soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, magaaladu waa magaaladaadii, soo dhow baanu.
Fanaanka weyn ee Cabdinuur Allaale, weliba si gaar ahaan anigoo Maxamed Aadan Balaaga, waa fanaankii weynaa ee igu horreeyey aan gobolka Togdheer ku soo dhoweeyo. Waa fanaan Soomaaliyeed oo aad u ballaadhan, waa fanaan aan ku faraxsannahay.
Waxaan ku faraxsannahay maanta haddaan nahay reer Burco qaybaheedii kala duwanaa inaan magaalada Burco aanu ku qaabilno fanaan weyn oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda iyo fankeedaba meel muhiima runtii kaga jira, waa Cabdinuur Alaale. Ustaad, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow magaalada Burco, kusoo dhowow gobolka suugaanta iyo halabuurka iyo maadda.
Waxaan halkan u joognaa inaan ku soo dhoweyno fanaankii weynaa ee magaca weynaa, magaciisu Soomaalidoo dhan gaadhay, Cabdinuur Allaale. Weliba fanaanoo keliya maahe, xataa waa music composer. Qoladan ee laxanka samaysa ee aadka ugu talax tegay weye. Waa dadkii Soomaalida fankeeda dhidibada usoo taagay baa la odhan karaa. Waa dadkii wax badan kusoo biiriyey fanka Soomaalida.
Cabdinuur Allaale, kusoo dhawow baan ku leeyahay Burco, welina gobolada bari gaar ahaan.
Farxad weyn bay noo tahay ka warbaahin ahaan inuu maanta waqtina la qaato oo aan ku soo dhaweyno magaalada Burco. Waxaan ku leenahay magaalada waa magaaladaadii, waa magaaladii hal abuurka iyo fanaaniinta Burco haddii dib loogu yar noqdo taariikhda. Markaa ku soo dhawow baan ku leenahay fanaan magaalada Burco.
Waa fanaankii, maxaan ku dhahdaay, qarnigii hore iyo qarnigii dambeba. Waxaanu ku leenahay reer Burco dee adiga arkay siday kuu soo dhoweeyeen. De waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen Burco. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore dhammaan maamulka Somaliland, ilaa madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa ee maamulka xilka haysa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummaddaydii reer Jabuuti, madaxdaydii iyo shacabkayga dhammaan. Burco waxaa iigu dambaysay oo aan imiday 80-kii, Happy New Yearkii baan ruwaad ka dhigay. 80-kii bay ahayd. Burco way gaabnayd, waa ii sawiran tahay siday ahaan jirtay. Burco Burcadii hore maaha, dadkuna dadkii hore maaha. Waa dad ilbaxay oo cilmi yeeshay oo wadaninimo ku jirto, dal jacayl ku jiro.